Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qeybta wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam aad ka daawataan ama aad ku daawataan. Waa 16-ka bisha 11aad ee Noofembar. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biiro. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda Ruushka iyo sidoo kale Netanyahu telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa qeyb ka ah diidmadii Ruushka iyo Shiinaha ee ku saabsanaa barnaamijkii Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la horgeeyey ee ah ciidan loo dirayo magaalada Gaza iyo dhaqangelinta qorshihii Madaxweyne Trump, oo labaduba ay kasoo horjeesteen. Qodobada ay diidan yihiinna kow waxaa ka ahaa ciidanka ee loo dirayo magaalada Gaza inay noqdaan ciidan caalami ah oo aysan noqonin ciidan micnaha dowlado gaar ah ka yimaanaya, iyo maamulka Daanta Galbeed ku sugan awoodiisa in lagu soo daro maamulka ama guddiga la doonayo in loo sameeyo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, iyo in maamulkan uu Madaxweyne Trump oo keliya hoggaan looga dhigayo gebi ahaanba meesha laga saaro. Shiinaha iyo Ruushka qodobadaas ayay wateen. Xalay marka telefoonka ay ku wada hadleen Netanyahu iyo Putin, saddex arrin ayay ka wada hadleen: arrinta Gaza, Syria iyo arrinta ku saabsan nuclearka dowladda Iran. Iran iyo Ruushka way isku wanaagsan yihiin, haddana Ruushka iyo Israel waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya. Muwaadiniin badan oo Raashiyaan ah ayaa jira oo xitaa ku nool gudaha Israel. Saameyntii Ruushka ee dalka Syriana daaqadda ayay ka baxday tan iyo isbeddelkii ugu dambeeyey. Syria dowladda ka dhisan iyo Israel sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga shaqeynayay, ama sanadkii ugu dambeeyeyba waxaa laga shaqeynayay inay isku soo dhowaadaan. Marka waxbaa halkaasi la doonayaa in la kala bedesho, la kala weeciyo, la kala wareejiyo. Sidaan ognahay, Ruushka ururada Falastiiniyiinta dhowr jeer ayuu Moscow shir ugu qabtay, gaar ahaan markii dagaaladu ay bilaabanayeen ama muddo ay socdeen, si ay isugu soo dhowaadaan, micnaha ururada sida Xamaas iyo Fatax oo aad isku khilaafsan. Maadaama marka Ruushka uu diiday qorshaha Madaxweyne Trump uu wado, Netanyahuna ay dan ugu jirto, waxaa durbaba telefoonka ku wada hadlay muddo kadib Madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo laga dhaadhiciyey saameynta Ruushka iyo Syria in la soo celin doono, saldhigyadiisii la siin doono, waxyaabaha qaarna isaga uu ka tanaasulo oo uu ogolaado qorshaha la doonayay in ciidan nabad ilaalin ah loogu diro gudaha magaalada Gaza. Madaxtooyada dowladda Ruushka marka waxay sheegtay in arrimo badan laga wada hadlay oo ay qayb ka ahayeen ujeedadii qabyo qoraalkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la horgeeyey, kaas oo awoodda ugu badan siinaya maamulka Madaxweyne Trump oo doonaya ama golaha nabadda ee Madaxweyne Trump uu hogaamin doono ee Gaza. Marka taas laga yimaado, ma jiro waxyaabo cad oo warbaahinta ay la wadaageen. Keliya waxaa la yiri waxay ka wada hadleen dagaalkii 7dii Oktoobar soo bilowday, khasaarihii dhashay, arrinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Laakiin Israa'iil caqabado waaweyn ayay wajahaysaa, waxaana Netanyahu uu doonayaa waxa isaga uu rabo in micnaha laga dhaqangeliyo gudaha magaalada Gaza, saldhig halkaasi laga sameeyo oo Maraykanka uu leeyahay, laakiin si dadban ciidanka Israa'iil ay adeegsan doonaan. Xaalka marka sidaasi weeyaan, oo Ruushka waxaa la isku dayayaa iyo Xamaas in madaxa la isku geliyo, iyadoo la ogyahay, sidaan hore usoo sheegayba, Ruushka iyo Xamaas inay aad iyo aad isugu fiicnaayeen. Marka Netanyahu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Putin: waxaan ku dhaafeynaa arrinta Syria oo saldhiga ay halkaasi ka samaysanaysaa, inkastoo saldhigii uu halkaasi ku lahaa. Sidoo kale arrimo badan ayaan iska kaashan doonaa, adigana waxaad ka tanaasushaa qodobka aad horgeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee caqabadda aad ku noqotay, oo ah qodobkii hadda aan ka hadlayey oo ku saabsan ciidamo nabad ilaalin ah in la geeyo marinka Gaza. Waa tahay, wixii soo kordha waan soo eegi doonaa. Israel waxay u muuqataa waddo kasta inay u gelayso sidii dhaqdhaqaaqa Xamaas looga hortegi lahaa. Qodobka xiga oo hadda aan idinla wadaagi doono isna sidaas oo kale weeye. Haddaba nin reer Falastiini ah oo magaciisa loo qariyey sababo amni owgeeda ayaa u sheegay Aljaziira inuu Gaza kaga baxay shabakad qarsoodi ah oo ilaa iyo hadda 153 qof si aan dukumeenti lahayn ku geysay Koonfur Afrika. Waad xasuusataan dad 150 ka badan la sheegay in Gaza laga qaaday, Nairobi la geeyey iyagoo dukumenti la'aan ah. Nairobi xitaa aan lagu qabanin markii ay transitka kusii ahaayeen, laga sii qaaday, la geeyey Koonfur Afrika. Marka waxaa la yidhi, arrintan sidey ku dhacday? Waxaa dad badan ay sheegeen marka in Mossad ay arrintan qayb ka tahay, waa ciidanka sirdoonka ee Israel u qaabilsan arrimaha dibadda. Ninkan marka hadda wuu soo hadlay.
Ninkan ayaa sheegay in howlgalka uu u muuqday mid si wanaagsan isugu xiran, islamarkaana uu jiro isku xirnaan xooggan oo ka dhexeeya koox la yidhaahdo Almaajid Yurub iyo militariga Israel. Almaajid Yurub waa koox dadka tahriibiya iyo militariga Israel, arrintanna ay aad isaga kaashadeen, arrin muddo badan lasoo dhirin dhiriyena inay tahay. Ninkan ayaa sharaxay in nidaamka bixitaanku uu ahaa mid u muuqday wax iska caadi ah, looguna bilaabayo baaris buuxda oo lagu sameeyo alaabta qofka ka hor inta aan loo gudbin bas ka tallaabaya kontaroolka Karim Abushaliim ama Abusaliim kuna sii gelaya Israel iyo garoonka Ramon. Micnaha xadkaa laga qaaday garoonka rahde xadka saddex geesoodka ah ee Masar, Israel iyo Falastiin u dhexeeya ee Karim Saliim la yiraahdo ayaa dadka laga bixinayay si caadi ah, waxaana la fiirinayay baagooda iyo waxa ku jira iyo inay wax dhib ah yihiin. Wuxuu sheegay marka ninkan wuxuu ku jiray 153da qof ee Koonfur Afrika laga dejiyey. Wuxuu sheegay marka in Israa'iil ay baasaboorradooda shaabaday shaabad shaab muxuu ahaye shaabad ku dhufteen, maadaama aan la aqoonsanayn dowladda Falastiin. Kadib diyaarad Romanian ah ayaa kooxda u qaaday Kenya oo ahayd waddan kumeel gaar ah ama transit ay ku ahaayeen. Waxaa u muuqatay inay jirto markaa iskordhin balse u dhexeeyey Almaajid Yurub iyo madaxda Kenya. Waxaa jiray isdiiwaangelin online ah oo ku xigtay arrintan. Ninkan wuxuu bixiyey $6,000 si isaga iyo laba qof oo qoyska ah looga saaro Gaza. Lacagaha ayuu sheegay in loo dirayo dad gaar ah oo aan ahayn hay'ad rasmi ah. Kooxdii ugu horreysay ee uu ogaa waxay baxaysay Juun una duushay Indonesia. Indonesia waxaan filayaa 2 maalin 3 maalin ka horna inaan idinla wadaago, oo waxay tiri waxaan diyaar u nahay 20,000 oo ciidan inaan geyno Gaza. Dad badan waxay yidhaahdeen arrintaas Indonesia waxay doonaysaa inay Gaza inay reer Xamaas ku jebiso, oo Indonesia waa dad micnaha dowladda Israel bay la shaqaynayaan. Marka waxay rabaan iyagu in la geeyo Gaza si maaragtay iyaga iyo ciidanka Israel ay iskaga kaashadaan, micnaha iyagu ay iskaga noqdaan oo maqaarsaar inay meesha Gaza iska joogaan. Marka arrintaasa saaxiib yaal jirtaa. Almaajid Yurub ayaa dalka oga baxaysaa Gaza wadooyin aan rasmi ahayn oo ay sheegtay inay militariga Israel fududeeyeen, ama la sheegayba in militariga Israel ay fududeeyeen. Ururka wuxuu sheegay ama ururkan waxaa la sheegay in la aasaasay 2010kii gudaha Jarmalka, balse kadib uu ku fiday deegaano kala duwan. Marka waa koox markastaahi arrinta tahriiminta ka shaqeysa Yurub iyo meelo kale. Dowlado iyo hay'ado badan bay la leeyihiin xiriir, sidaas ayay markaa dadka ay oga dhoofinayaan meesha la rabo in laga dhoofiyo. Israel marka sababta arrintan ay oga dambeyso waxa weeye in laga dhaadhiciyo dadka reer Falastiin inay bixi karaan oo ay dalkooda ka bixi karaan, dhulkooda ay ka bixi karaan, in la tuso micnaha oo la yidhaahdo waa la idiin fududeynayaa xadka, xitaa hadday macquul tahay shaabado iyo waxaa la idiin siinayaa ma aragtay dukumenti aad dalal kale ku aadaan. Maxaana arrintaas looga gol leeyahay? In dhulka Falastiin eber uu noqdo oo dadkii reer Falastiin ay ka cararaan intooda ugu badan. Haddii wax yar ay soo haraanna, wax yar oo ma aragta cagta la saari karo, cagta la marin karo hal mar inay noqdaan. Waana sababta keenaysa Israel marka inay uga dambeyso raggan Falastiiniyiinta ah ee laga dejiyey Koonfur Afrika iyo shabakadaas weyn ee isku xiran. Waa hagaag, waa warbixin aad iyo aad xasaasi u ah. Wixii soo kordha waan eegi doonaa saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixinadii aad kala socoteen boggeena YouTube-ka. Arrimaha Itoobiya iyo arrimaha Soomaalida waa inoo harsan yihiin, hase ahaatee qaybtan